Markan waxaan soo gaarnay qeybihii dhexe, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Bandhiga. Waxaa stuudiyaha telefishinka Universal waqtigan ila fadhiya Iqra Cabdulla Goore. Waxay ka mid tahay gabdhaha da-da yar ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ay baratay duubista muuqaalada iyo habeenta filimada. Muuqaaladaasi ay duubeysa ayay waqtigan ku shaqeysataa, waana macalimad gabdhaha barto duubista filimada iyo habeenta ama editinka waxa loo yaqaano. Waxay si toos ila fadhisaa stuudiyaha telefishinka Universal. Iqra, soo dhawow.
Waan dhowaa walaalo, mahadsantahay.
Marka hore waan kaga mahadcelinaa sida wanaagsan ee barnaamijkan uga qeyb qaadanaysid subaxnimadan, weliba adigoo shaqo lahaa. Waxaa tahay gabar haddana duubista filimada baratay, editinka iyo jarjaradii, haddana macalimad ah. Fursadan oo kale xilligii barashadaadii oo kale inta aadan hadda baranin, markaa gabar tahay, runtii caqabado badan ayaa la kulmaysaa, oo haba ugu horeyse in lagu dhaho dumaraa tahay, camera woman aa baranaysaa ama duubista filimada ma ku shaqeyn kartid. Waxyaabihii ugu darnaa aa la kulantay inta aa barashada aa ku jirtay?
Waa mahadsantihiin bahda Universal TV. Maantii magacayga waa Iqra Cabdulla Guure. Waxaan ahay runtii qof wax ka baratay waxyaabaha la xiriiro media productionka. Runtii horta caqabado way iska jirayaan oo wax walba marka la qabanayo caqabaday leeyihiin, laakiin muhiimadda waxay tahay caqabadahaasi inaysan kuu diidin hadafkaadii iyo himiladii aa lahayd. Marka alxamdulilah, caqabadaha la kulma waxaa kamid ah runtii in lagu dhaho gabaraa tahay, waxyaabahan ma bari kartid, shaqadan way adag tahay, wiilashaa kasoo bixi kara iyo waxyaabo lamid ah. Laakiinse muhiimadda waxay tahay oo aan runtii muhiimadeeda aan siiyey in aan hadafkeyga hirgeliyo, aanan dadka warkooda aan dheg jalaq u siinin.
Waaya, barashadaadii kadib hadda iyo xirfadaada iiga waran.
Run ahaantii xirfadeydii oo runtii aan jeclaa waan bartay, alxamdulilah. Maanta waan ku shaqeeyaa si oo as macalin ugu shaqeeyaa oo dadkii waan baraa. Xarun baa ani tiim kala furanay oo la yiraahdo Goljoog Media Production. Xaruntaasna waan ka shaqeynaa oo waxyaabo badan aan ku qabanaa. Marka aad baan ugu faraxsanaa runtii shaqadeyda.
Waayahay, muuqaalkan hadda wuxuu ka turjumaa adiga oo macalin ah ardaydii casharo siinayo oo kale. Ka waran isla ardayda naftirkeedaba markay arkaan macalimadoodii oo gabar ah ee haddana barayso editingkii muuqaaladii sida loo habeen lahaa oo kale, isla iyagu naftirkooda sidee marka hore u ogolaan karaan ama ay u aamini karaan in gabar ay haddana barto muuqaalada noocan oo kale?
Run ahaantii horta intaa hadda macalinimada aan wado ma jirto wax oo caqabada aan kala kulmay ardaydeyda, ha ahaadaan wiilasha. Waxaan dhihi karaa runtii way ku faraxsan yihiin macalinimadeyda. Waxaan wax u baraa runtii si oo hagar la'aan ah. Waxaana jeclaa runtii inaa meel kasoo saaro sida aniga meel iiga soo saaray oo kaleeto. Marka insha Allah galaaskana wiilal kaliya xataa kama koobna, gabdhuhu ka kooban yahay. Marka insha Allah waxaa jeclaa inaa meel kasoo saaro iyagana.
Waayahay, marka laga tago macalinimada iyo muuqaalkan baratay duubista iyo habeenta filimada oo kale, adigu maxaa kaloo qabanaysaa? Maxaa ka xirfaddii aa baratay markii ku shaqeynta macalinimada, maxaa kaloo kuu kordhay oo ka qabanaysaa isla xirfaddaas gudaheeda?
Isla xirfadaasi markaan bartay kadib waxaan ku fikirnay aniga iyo saddex qof inaa aas-aasno xarun la yiraahdo Golojoog Media Production. Xaruntaasi oo ka shaqeysa waxyaabaha la xiriira media productionka, haddii ahaa lahayd film iyo muuqaalo inaad duubno, filimaan documentary inaad sameyno, aroosyo inaad duubno, xayeysiimo inaad sameyno, xafladihii inaad soo duubno iyo wixii lamid ah. Marka runtii waxaanaan dadkii howshaas qabanayay oo ku shaqeynayay tiim kaleetaa runtii xataa sii shaqaaleysiinay si xirfadeena u hirgelino. Wixii cilmiga haddii aa baratay oo aa bartiisa uga tagtid waxay la mid tahay yani adigoo waxba baranin haddaadan ku shaqeynin. Marka macalinimada ka sokow xaruntaas ani iyo tiim kale noo furan oo aan ka shaqeynaa.
Waaya, sidee marka dabcan aroosyada oo kale, goobaha xafladaha oo kale waa niila wacana, kadib waa duubeysaan, waa edit gareyneysaan, waa kadib sidaas aa ku shaqeysanaysaan, soo ma?
Aad iyo aad. Arooskoo kaleeto runtii waxyaabaha kala ka duwanahnay xarumaha kale ee media production waxaa kamid ah in arooska ay soo duubeyso gabar, isla gabar ay edit gareyneyso, maadaama ee dumarkii caqabad ku noqotay raggii inay duubaan hadday ogolaadaan xitaa ama in gabar ay soo duubto kadib hadda raggii ay edit gareeyaan. Problemkaas jiray runtii xarunteena Waxay damaanad qaadaysaa in kilibiska aroosyada ay soo duubaan gabdho, isla gabdho ay edit gareeyaan, si looga maarmo baahida ah, yacni in gabdhihii waxba aysan qabi karin iyo wax lamid ah, iyo inaa dumarkii dhahaan wax xishooneyna, raggaa ka xishooneyna, sidaa rabna uma labisi karna iyo wax lamid ah.
Waaya, xirfadan waxaa ka baratay xarunta akademiyadda ee duubista muuqaalada iyo jarjaridda filimada editingka ee ku taala Muqdisho. Tiimkii xilligaas aa wax isla barateen oo kale, hadda adigu waxaa noqotay sidan ina xirfadaadii aa ku shaqeysid oo kale, isla tiimkaagii xaggee kaga dambeeyeen, maxaa ka horeysaa?
Horta xirfadaani waxaan ka bartay iskuulkeyga Somali Digital Media Academy, Sodma, halkaas oo aan ku bartay xirfada editingka iyo kaamirada. Aniga iyo tiimka wax isla baranay intii ay ka go'need barnaamijkan hirgelintiisa, waxaa dhihi karaa runtii 90% way hirgeliyeen. Siiba gabdhaha way ku shaqeeyaan, aroosyo soo duubaan, waxyaabo badan ay runtii soo bandhigaan. Iskuulkeenana aad buu noogu soo dadaalay. Waxaa dhihi karnaa runtii hadda wixii idin baray wax baa ku qabsateen 90%.
Waaya, dabcan aroosyada qaar oo kale ama meelaha dumarka iskugu imaadaan oo kale, markii ay dumar meel iskugu imaadaan oo kale ama aroosyada oo kale, way adkeed in nin raga uu dhex tago oo muuqaaladii uu duubo oo kale. Hadda balse haddii la hela gabar iyadu ay sameyn karto in muuqaalkii gabdhaha ee arooska oo kale soo duubto, iyadu edit gareyso, faa'iidada marka dumarka ugu jirto oo kale, arrintaas bal ka waran.
Run ahaantii dumarka faa'iido weyn baa ugu jirto, maxaa yeelay gabadhana waxaa laga yaabaa inay ku faraxsaneen arooskeeda la duubo ee jecleed, laakiin arooskii eeba u nacdaba, yacni in duubistii dhan ay u nacday in rag ay duubayaan arooskeeda, taas ay ku faraxsaneen. Marka gabadhii saas ahayd ee jecleed in gabdho ay duubaan arooskeeda, waxaa u diyaarinay gabdho duuba arooskeeda. Marka waxaa daboolnay baahidii bulshada ay u qabeen gabdhaha.
Ka go'naanshaha marka Somali Academy Media dumarku dhalinyarada sidan oo kale u diyaarinaya hadda, tusaale waxaa ka mid noqon doontaa ama u shaqeyn doontaa telefishin Soomaaliya ka howlgala oo kale. Dadku waxay isweydiinayaan marka goobaha qaar waxaa ka dhasha cadaadis badan in gabadhii ay qaada camero, tusaale goob qaraxa uu ka dhaco kale inay tagto gabadhii ay muuqaal soo duubto oo kale. Mararka qaar shaqadaada ayay kamid noqonaysaa haddii aad ku biirtay telefishin. Sidee marka dadka ay arrintaas kaaga hadalhayaan oo ku weydiinayaan haddii aba cilmigan baratay ee aad telefishin u shaqaysid? Waxaa la kulmi kartaa caqabado badan mararka qaar, xilli shaqa aa leedoo kale, waxyaabihii dhaco kale kusoo aadi kartaa. Bal arrintaas ka waran, sidee dadku kugu kaaga hadla arrintaas?
Run ahaantii horta dadka hadalkoodu mar walba waxaa waaye qofka sidii uu isaga jecel yahay unbuu kuula hadlayaa. Waxaa aaminsanahay runtii shaqo inay tahay shaqo. Qofka hadduu yaqaano shaqadan sidee u qabanaysaa, waxaa aaminsanahay run ahaantii inaysan marnaba ku adkaaneynin shaqadaas siduu u qaban lahaa, maxaa yeele wuxuuba yaqaanaa siduu u qaban lahaa. Waxaa meesha ka baxaysa marka adkaashihii shaqada ay ku adkaa lahayd. Sidoo kale qofka biniaadamka waxaa loo baahan yahay haddii ay ka go-an tahay inuu isaga wax qabsado, inuu dadka warkooda iska xiro, khaasatan dadka kasoo horjeeda waxqabadkiisa ee aana marnaba dhiirigelineynin, isku daya inay niyad jebiyaan.
Waaya, hadda caqabadaha kala kulantay marka intii aa goobaha hadda muuqaalada hadda waxaa kamid ah goobo ka baxsan aroosyada oo kale, adigoo tagaya muuqaal lasoo duubay oo kale, dadku markay ku arkaan adigoo kaamirada watay film duubaya oo kale, maxaa la kulantaa?
Run ahaantii horta bulshadeena hadda way soo horumarayaan. Weliba hadda aada waxaa loo interest gareynaya gabdhaha, khaasatan gabdhaha oo aroosyada duubo. Maxaa yeelay hadda waxaa leeyahay waxaa rabnaa gabar aroos noo duubto, ma rabno nin aroos noo duubo, waxaa rabnaa arooska noo noqdo mid oo qurux badan oo sidaa doona u xarakoono, maadaama raggii aa ka xishooneyno. Marka howlahaasi runtii waan fududeynay oo tiim gabdhaha Sodma soo saartay. Mar walbana Sodma waxay diyaar u tahay iyadana inay soo saarto tiim oo runtii oo weliba gabdha ah. Anagana Golojoog ahaan waxaa diyaar u nahnay iskuulkeenii Sodma ardaydii kasoo baxday inaan siino tababaro si ay mihnadooda u horumariyaan, ee xarunteena ugu sii tababartaan, si ay markay TV u shaqeeyaan aysan uga adkaanin.
Runaantii programkaasna waan diyaarinay inaad xaruntan lagu qaato tababaro la xiriiro media productionka, haddii ahaa lahayd editka, kaamirada iyo wixii la xiriiraba.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Iqraa Cabdulle Guure. Waxay ka mid tahay gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho ee sameynaya xirfadaha oo aan sidaa loogu baranin dumarka inay ku shaqeeyaan. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan ee ku aadan cilmiga ay baratay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan ku yara nasan doonaa qeybo ka mid ah xayeysiinta.